Geed qofka mu'minka shabaha. Haddii aad ku cuntid geedka kan calool maran saddex xabbo aad ku liqdid sidaas, waxaad ka hortegaysaa xanuuno badan oo cabsi leh oo qarsoon oo halis ah oo soo wajihi lahaa wadnaha, dhiigga, lafaha, caloosha iyo dheefmareennada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee mar walba ku xiran Badbaada Channel, waxaa kusoo dhowaataan muuqaalka kan iyo mucjisadan oo aynooga waramayno. Muuqeeda markaa aad aragteen waa dareenteen waxa uu geedka kan yahay oo ah timir. In badanoo ka mid a dadkeenna waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta afka loogu bilaabaya afurka waa maxay timirtan? Horta maxaa ku duugan timirta tan? Maxay ka gaar uga gaar tahay cuntooyinka kale oo dadka afuraya ay afka ugu bilaabaan? Su-aashaas iyo arrimo kaloo ku tacalluqda timirta ayaynu muuqaalka kan uga warramaynaa. Timirtu waxa weeye qadiimanba mid la isticmaali jiray quruuntii hore tegay, waxaana lagu magacaabi jiray geedkii wanaagsanaa, geedkii nolosha lagu magacaabi jiray. Ilaahayna addoomihiisa mu'miniinta ah waxa uu jireeyey oo u fasaxay inay cunaan, inay isticmaalaan, inay dheefsadaan. 20 suuradood wax ka badan ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay timirta oo erayo kala duwan lagu cabirayo, sida nakhiil ama nakhli. 20 jeer ayaana qur-aanka lagu sheegay timirta. Geed cajiiba wey. Caafimaadkeennay u fiican tahay, awoodeennay u fiican tahay, habu socodka nolosheenna ayay timirtu u fiican tahay. Hayasin dadka qaar waxay dhahaan timirtii carabta, timirtii xagga laga keenay, timirtii buu wataa, timirti. Hayasin Ilaahay nimcooyinkiisa waaweyn ayay timirtu ka mid tahay ee qaaliga ah. Diraasooyin kala duwanoo casrigan lagu sameeyena, marka Ilaahay ummadda wax badan u furay, waxaa lagu ogaaday asraar badanoo ku qarsoon. Rasuulka Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam quruun ka hor ayaa wuxuu yidhi timirta isku ogaada markaa afuraysaan, tiro isdheer, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo. Cajiib. Bal timirta nooc ka mid ah oo magaalada Madiina meel aan ahayn laga helayn oo la yidhaahdo cajwada, oo xataa sixirka iyo ishu ku sarayaan, bimacnaa aysan ku karaynba markaad cuntid toddoba xabo subaxdii. Laakiin timirtan caadigaa hadda aan idinla wadaagayo, adoo calooshaadu maran tahay saddex xabo cun. Hadda waa sooman tahay, markaad afurka la gaaro saddex xabo cun, calooshaadu waa maran tahay, soo ma ahan? Kadib biyaha ka dabagee, kadib Ilaahay bari, adoo cunayana qalbiga iyo carabkana Ilaahay ka bari, kadibna salaadaada maqrib tuko, kadibna cuntada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray, kuu calfay cun, adoon iska badinay. Caafimaadkeeda waxaa ka mid a ay bini-aadanka u hayso timirtu, waxay u fiican tahay habu socodka wadnaha, waayo waxaa ku jirta maadooyin wadnaha shaqadiisa u fiican oo ay ka mid tahay maadada loo yaqaano potassium. Wadnaha iyo habushaqayntiisa timirtu aad bay ugu fiican tahay. Waxay u fiican tahay caloosha iyo dheefmareennada, xiidmaha ayay u fiican tahay timirtu. Timirtu waxay u fiican tahay awoodda enerjiga guud ahaan. Sidaa darteed ayaa qofka soomani ugu afuraya ayada uu ku bilaabaya, lianna wuxuu rabaa qofkaasi jirkiisu awooddii intuu soomanaa hoos oga dhacday si deg dega wax ugu soo celiya, ama ha noqoto awooddiisii xagga macdanta jirka ama dheecaankii ee biyaha jirka ku tacalluqa ama enerjiga guud ha ahaado, si deg dega waxa u soo celin karana waxa weeye waa timirta. Maadooyin kala duwan arrintaa ka shaqeynaya ku jira. Sidaa darteed qofka waa isagoo ku afuraya awoodda iyo tamarta ayay qofka u xoojisaa. Howlaha jinsiga iyo galmada iyo howlahaasna waa ku fiican tahay, awood iyo tamar dheeriyay siinaysaa qofka bini-aadanka, rag iyo dumar. Timirtu waxay u fiican tahay lafaha, oo qofkii lafa xanuun ka sheeganayo timirta isku ogow. Haddaad doonaysid lafa xanuun inaysan kugu dhicinna, timirta isku ogow. Lafa xanuunka waa difaac mid oga ah jirkaada. Lafa xanuun waa u fiican tahay timirtu. Waxay u fiican tahay timirtu dhiigga. Ogow, xubnaha aynu tilmaamayno waa xubnaha aas-aasiga ee nolosheenna iyo socodkeenna iyo harjadkeenna noloshan adduunka intaan joogno. Dhiigga waa u fiican tahay qofka marka dhiigga xanuunka qaba, ama dhiigkar ha ahaado ama wax kale ha ahaado, timirta isku ogow. Xitaa dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin, gaar ahaan qofka markuu sonkor qabo, xanuunka sonkorta ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inta.
Oo xanuunkaasi hayiyo kuwa kalebaa ka dulqaadee. Xanuunka sonkorta ah wuxuu ku keenaa mararka qaarkood qofka wadna xanuun zaa'ida, xanuunkaas iyo dhuunta iyo afka qofka qallala. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay xabad timira isku ogow, markaas xabad timira cun. Kalo fiirsada walaalaya, gaal iyo muslim waxa aan isticmaalin timirna ma jiraan. Timirtu waa tayadaada, waa tamartaada, kuu xoojinaysa nolosha, enerjigana ku siinaysa. Haddii aad ku cuntid timirta ama geedka kan calool maran saddex xabbo aad ku liqdid sidaas, waxaad ka hortegaysaa xanuuno badan oo cabsi leh oo qarsoon oo halis ah oo soo wajihi lahaa wadnaha, dhiigga, lafaha, caloosha iyo dheefmareennada. Ilaahay kuwaasuu kaaga difaacaya. Saddex xabba markaad cuntid, afurka ku bilow. Xilliga afurka laga baxo, soomku dhammaadana, waagu markuu kuu baryo, adigoo aan wax kale afka saarin, saddex timir isku ogow. Waa isku dheelitiran tahay marka laga reebo midda cajwada. Cajwada rasuulka Ilaahay baa taa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo toddoba xabo qofkii ku waaberiista uu nebigu yidhi maalintaasi sun iyo sixirtoona ma asiibaan mana dhibaateeyaan. Alla maxaa deeq noo taalla dunida tan, maxaa deeq noo dhex taalla diinta tan, maxaa ummadda laakiin laga mashquuliya haddana nasiib darro oo ay meel kale ka raadinayaan caafimaadkooda, farxaddooda. Xaggey farxaddu ku jirtaa? Xaggee caafimaadku ku jiraa? Talooyinka Ilaahayna siiyey iyo talooyinka rasuulka Ilaahayna siiyey ayaa caafimaadka iyo badbaadada iyo samatabaxo ay ku jiraan. Qof yahow muuminka ah, timirta saaxiibbaad tihiin, walaalaad tihiin, isku ogow. Nebiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dheefta iyo qiimahay la eg tahay. Bal fiiri, qofka mu'minka iyo timirtu waa isa shabahaan. Rasuulka Ilaahay Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa dhex fadhiya oo raggoo dhan ay joogaan, waaweynkii Cumar, Abubakar, raggoo dhan joogaan, ayaa nebigu Ilaahay wuxuu weydiiyey su-aal saxaabadii oo wuxuu yidhi: yaa ii sheegi karaa geed qofka mu'minka shabaha, geed qofka mu'minka u eg yaa ii sheegi karaa? Markaasaa saxaabadii dhan wada aamuseen. Markii dambaa nebigu sheegay. Saxaabi la yihahda Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waan garanaya inay timir tahaye, laakiin waa iska xishooday dee, saxaabo waaweyn baa joogo, aabbahay baa joogo Cumar ibn Alkhadaab, laakiin waa fahmay buu rasuulka Ilaahay inay timir tahay. Haa, waa timirtuu yidhi, waa timirta. Sidaasaa walaala ku tihiin oo isku shabahaysaan haddaa mu'min tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsan ha shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta dhunsana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dhibaatooyinka kala duwanna Ilaahay ha naga saaro, noloshana kuwa ay u deganaato habina u noqoto Ilaahay hayna ka dhigo insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya inaad qof mu'mina anfacdid oo muuqaalka kan ku anfacday. Sheergarayntaas sheergarinaysaa macquula, like sii, aad baana kugu mahad celinaya. Qacanta iyo maskaxdaba Allah kuu barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.